Nabad saaxiibayaal, maqlaye daawadow, adiguna ma maqashay? Shidaal ayaa Soomaaliya laga qodayaa. Goorma ayaa la qodayaa? Sahankiisu imise ayuu qaadanayaa? Goorma ayaa lagu guulaysanayaa? Goorma ayaa la dhoofinayaa? Waa su'aalaha ku dul hagoogan sahanka qodidda shidaalka Soomaaliya iyo goorta la dhoofi doono. Caawa ayaan qaadaa dhigi doonaa. Dhegeysta, waxaan diyaar u nahay qancintaada iyo xogsiintaada. Waxaa badaha soo dhex maraya badda Mediterranean, kanaalka Suweys, badda Cas, Gacanka Cadmeed, ka gadaal badda Indiya ee Soomaaliya, markab loo yaqaano Rays oo ay leeyihiin dowladda Turkiya, oo ah markab sameeya baarista shidaalka badaha ku hoos jira. Markabkana waxaa iskale dowladda Turkiya, sidaan horeyba u xusnay. Wuxuu baari doonaa saddex xirmo ama saddex baloog oo tiiba bedkeedu yahay 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Shaqada baarista waxay u kala bixi doontaa saddex qaybood. Kow, ururinta xogaha oo qaadan doonta Nofeembar 2024, May 2025. Labo, process gareynta waxay qaadan doontaa min May 2025, Oktoobar 2025. Heerka fasiraadda waxay qaadanaysaa min Oktoobar 2025, Maaj 2026. Intaan qodidda la bilaabin, waxaa ka horeysa dhisidda platform badda ah oo riiggu ka mid yahay. Diyaarinta platformkaas badda ah waxay qaadanaysaa 6 bilood ilaa hal sano ama ka badan. Qodidda diyaarinteeda waxay gaaraysaa 2027 oo ceelkii shidaaleed oo ugu horreeyay uu qodmayo. Shidaal helidda Soomaaliya waxay ku beegan tahay 2027 ama 2027 dhexdeeda, haddii wax kasta ay noqdaan si caadi ah kuna saleysan dadaal iyo feejignaan aad u xeel dheer. Markaad shidaalka heshid iyo goorta aad dhoofi kartid, waxaa u dhaxaysa ugu yaraan 6 sano oo kala ah qiimeynta beerta shidaalka iyo diyaarinta infrastructure-da oo loo baahan yahay maalgelin aad u fara badan. Wejiga qiimeynta waxay qaadataa 2 ilaa 3 sano, meesha horumarinta ay qaadan doonto ugu yaraan 5 sano. 2027 oo aad heshay shidaal ku darso 7 sano, waxay gaaraysaa Soomaaliya in shidaal laga dhoofiyo 2034. Taasina waa qiimeynta khabiir ku takhasusay dhanka macdanta loona yaqaano Doctor Cabdulqaadir Abibakar Xuseen. Nabadino iyo nooli kulantaad.